Wallahi in liinaba waa nibca, waa ooyaa. Teeda kale aan dabeecada leh, maanta haddaad dagaal iigu imaato waa iska celina, laakiin hadda laynabo oohin maba iska celin karibo. Gabadhaas waxay igu samaysay anoo uuraa lahaa, 6 months pregnant ahaa. Sigiska, masaajidka Sigiska, qofkii yaqaana yaqaan, Nairobi horteeda maraay. 6 months uuraa lahaa, anoo iska lugu baxsanaya meesha maraa iga hor imaatay. Waxay igu tiri, "Niciimi ahaa, seetaha ma fiican tahay?" Haa abaayo, bashqadaa kuu dhiibaa, Fartuun uge. Gabadhaas Fartuunaa la dhahaa, Boosaasay joogtaa hadda. Fartuun uge. Wallaahi ma iloobo weligay allehe. Anigana xaamila ah. Waxaan ku yidhi, "Abaayo, jaranjartaas ma kori karmaa, iga days." May Niciim, please baa ii qaad. Waa u soo qaadee. Haa, uuraan lahaa markaas. Saabuun Lukiska markaa xada waa 14-ka, may markaa waa ka weynaa 14, 16 aan jiray markaa saabuun Lukiska xada waa 50 14-ka iisoo qoraysa. Niyo adinka da'a ku qafi waxay 85 sanaan jiray, uuraana lahaa. Niyo horaa u soconaynaa, noo sheekaa wadnaaye. Soomaalida da' jeclaa. War 85 aan jiray, I was pregnant 85 years. Horaa u socono no. Bes, waraaqdiya iisoo dhiibtay. Waxay ugu tiri, "Abbaa, waxaa u geysaa Fartuun." Fartuuntii u soo qaado warqadii anuu xaragoonaya oo Fartuuntii warqadda u wado. Gardaro ma jecel wallaahi, ani gardaraa nibca wallaahi. Abuu madax yaraan qabaa umalaynaa. Wallaahi ani gardaro waa nibca. Waa iska soo baxay, buildingkiyaa soo koray abaheeley oo baashaalayso. Hayseeta haa, wallaahi bilaa noo gooye no. Wallaahi da ay ku wareereen kuwaan. War annagaa da'yadiina dhan isku soo dardara. Qof walba da'duu diidaya, sanadahu inuu iska jaro raba. Aniga igu soo daro 95 nine 999 years annagaa jirna. Hore u socda. Warqadii bashqada ii soo qoreen. Aniga comment da marka ark laftigeyga madax yar ay ugu dhacay. Ani xataa Soomaaliya maxaa warqadii intee ii soo qortay, ii soo dhiibtay. Buildingkaa soo koray, jag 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 jag. Naagtiyaa u imaaday. Waxaan ku dhahay, "Hayseetaa, ma fiicanta Fartuune?" Haa, warqadaanaa liyuu kaa soo dhiibay. Walaalayaalo, aniga 6 bilood uuraa leeya, maskiina iskaa. Bal fiiriya warqadii ee furtay. Dhoocilo maxaa ku taqaanaa? Saaxiibaday iisoo dhiibtay. Saaxiibaday maata iisoo dhiibtay. Actually casual friend ba, koraa iska naqaanaa, koraa iska naqaanaa. Gabadha liigu soo dhiibaya, laakiin waa isku fiicannaa, we love each other, saaxiibaanaa bababa aa aa. Bes marka warqadii aa u keenaa ba waxaan ku yidhi, "Dhegeysaha, warqadaan liigu kaa soo dhiibay." Bal fiiriya, way furtay. Markay furtay waxaa ka soo baxay baranbaro, carro, candhuuf. Wallaahi bilaahi tallaa inaan been sheegin. Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, gabadhayda iga qaad. Waagas gabadhaas way daawanaysaa oo arrintaas darteed inabtay. Wallaahi ilaa hadda miiloobo. Luulayaa la dhahaa, waxay joogtaa Zambia. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi yaan ku dhahay, gabadhayda caloosha markaas ku waday Ilaahay ha iga qaadaan ku dhahay inaa waxba ka ogeyn. Gabadhi way furtay, daacada iska ahaa. Ani warqadda jidkaa liiga soo dhiib, baranbaro, caro iyo warqad lagu caynayo sharmuuto, dhilo, qaxba, aaba ku qoran warqadda. Wallaahi dhilo, sharmuuto aa ku qoran warqadda. Qofkii yaqaanaa yaqaane. Aaba ku qoranbo, a ba ku qoranbo. Abaaheele warqadii akhrisay. Wallaahi way ku jirta candhuuf. Ilaahow kabre iga dhigaa ku jirtaan ku dhahay. Inay qalaneed inay qoreed ma candhuufta waa qofkii yaqaana yaqaanintay. Ciyaal cariish eh, cariish ma degtaan weligeen. Bes warqadii akhrisay. Yaa taagan meesha? Gabadhaasaa taagan, Saambiya joogta. Markaasay intiisa sii fiirsatay, "Naayaa sharmuutay ee dhilada qaxbada ah, waa warqadaa u soo qaatay." Waaba isla ogeydeenba naagta aa ka soo qaaday. Adi waa isla ogeyd. Waa daalanaa. Waxaan ka imaaday, qofkii yaqaanaa yaqaana, clinic masaajidka Sigiska ka soo horjeedo oo naagaha uurka la tegi jireen oo sarti oo saan uga soo horjeeday, second floorka, Dhakhtar Bowla. Meeshaasaa ka imaaday oo kaniin fitamiin aan ka soo qaatay. Jaranjartaa ka soo degay, loojka yaree ka soo baxda, warqadda ii dhiibtay. Gabadhi ku tadhilaya sharmuutada, "Naayaa, warqadan adaa wada Niciimoy." Haa naayaa, waa adab daran tahay naagta ina adeertaa. Waa run. Gabadha warqadda iisoo dhiibta waa ree Xirsi. Gabadha liigu soo dhiiba waa Ciise Maxamuud. Midii caynaysana waa Cabdi Ciise. Naayaa, baastiradii xuntaa waa lagugu soo dhiibay miya? Dar waaba ii fogfogtayba buildingkii dhan waa iga celcelinaya, naagtaa liga celcelinaya. Gardaro wallaahi weligay iyo allahay noloshaydii qof saaxiibo aa ahayn yaraanteenii oo markaa yaryareen aan saaxiib ahayn oo aanan la hadlin hadda ma jiro aan gabadhaas ka ahayn.
Xataa gabar kale oo magaaladan joogto Minneapolis maalin dhexdaas intay soo wacday waxay igu tiri, "Niciimooy, heblaayo inaa iscafisiinaa rabaa Zambia." No, aan ku dhahay, ima soo gasho. Adduunka Ilaahay gabadhaas weligay ma cafinayo. Sababtana maxay tahay ma taqaannaa? Way inabtay. Qof inabay ma cafiye ani, wallaahi qof inabay waa nibcahe. Qof inabay waa nibcahay. Waraa sheekada intaasaa ku ekeenaa, breenka qaadanaa, waa xanaaqayno. Waxaa ii celiseen 2004 iyo 2003 iyo 2005 aa ii celiseen. Ahaydaad wallaahi bilaahi gabadhaas way nabtay, waana iska cafiyaa, waa iska cafiyaa. I forgive her, but I will never forget. Qof inabay I will never forget. Gaaska gaariga iga dhamaynin waa shidan yahay, qabow baa jira, inaan damiyo marabo. I love you guys, bye bye, kheyra idin rajeynaya. Hay waa cafiya, ha waa cafiya, bye, waa cafiya. Soo duubsaa videoga u duubayay baabuurta Soomaalida ah. Soomaalida niyo Soomaalida horta waa dad fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, haddayba baddi soo ceshteen. Bareeg buu ii qabtay ninkii igu horreeyay. Inaa u jeedin buu u malayaa, waa lightka waa green. Saa markii dambe anigana video waa duubaya, saasaa ahayba gaari baan wadaa. Markaasaa waxaa dhacday markuu bareega ii qabtay baan waxaa ku iri, waa fiiriyey, shibaa iska dhahay, waa daba taagana, lightka waa green. War yaa Ilaahay yaqaana. Markii dambe hoonkan ku yeedhay dhidhidh, so wuu dhaqaaqay. Indha adaka wuxuu isleeyahay naagtan social media ay ku waalatay oo dee obsess ku tahay oo jin ku qabtaay. Ima garanayo dee aniga Niciim ahaan ima garanayo aniga maaha qofku saa leeyahay, waa qofka gaarigooda kolleyba ka hadlaya, because taleefonka wuxuu iigu dhegan yahay soo maaha meesha kabiinka ah oo darawalka hortiisa ah, marka sidii Uber driverkii oo kale. Marka meeshu wuxuu is yiri midhaa qoftaan break u qabo, break buu ii qabta. Waa dareema aniguna shib baa u dhaha yam waa u istaagay, hoon baa ku yeeray dheed, suu u dhaqaaqan. Gaariga ow miya? Maxaa ka wadaa? Ma fahmin. Gaariga AWM BMW na maahe, ma BW AWM gaari la dhahaa soo baxay? Maxay tahay gaariga? Maxaa tiri gaariga muxuu iigu soo celi su-aashaas walaale macaane, iigu soo celi abaaye, ma garanayo wallaahi su-aasha ay weydiisay. Gaariga muxuu yahaa tiri baladaa? Ma AWM baa leedahay? Waa BMW baa aduu mid kale u bedeshaa. Naciimo Joker lesbian baa ah, waa kaa helay. Cadaabka Allaha kugu fogeeyo adduunyadan gebagabadaaba haddaad aduu sanaxow sanax gaar ku jirto, sanaxow sanax gaar haddaa walaala macaanayaal. Waxaa la yaabay laakiin dadkii hore waxay iska dhigaan reer baadiyo, waxay dhahaan, "Alla adduunku waa ilbaxay, balaa soo baxday, niman iswalaaqayaa soo baxay oo naasa samaystay, naaga waxaa soo baxay naagihii kala shukaansanaya." Waayahaye, haddaysan lesbian jirin waagii hore oo tuulooyinka la joogay baadiyaha, haddaysan lesbian jirin, sanaxow sanax gaar maxaa ku keentee? Wallaahi billah su-aasha waa isweydiiyaa markasta, wallaahi waa isweydiiyaa su-aashaas. Haddaysan lesbian jiri jirin waddankii waagaan joognay, dadkan waddankii dhaha waddankii gabdhahan yaryar waa halaysan yihiin, dadkan qaxi kadib kore waa dad toorneedo ah, waa argagixiso caalamiya. Okay, waayahay, haddii argagixiso aan nahay gruubkan dambe oo dhan oo jiilkan, anigu inkastoo ay de adinka igu kiin dareen, laakiin haddana waa usoo noqonaya arrintaas oo dacwad baan ka qabaayo, dood baa ii taalla sidii badda Soomaaliya. Anigu da'da abiil baan ka qaatay dacwada sidii badda Soomaaliya. Laakiinse haddayba dadkan dambe aduu aanu qarribannahayba, maxaa sanaxow sanax gaar adinku ku keenteen waagaas haddaydan wax aqoon? Yeah, we are smart, my friend. Haddaydan waxba aqoonin oo dad aad ahaydeen kulligood mu'miniina, sanaxow sanax gaar ileen waxaa laga wadaa saas iyo saas oo saas la isku dhahay. Maxaa lesbian miyaa jiri jiray waddankii? Ma lesbian baa jiri jiray? Yeah, fishy, something is wrong, my people. This oh is suspicious wallahi, because why are you saying sanax will sanax was sanax? Why are you saying that if something was not wrong at that time in back home? Fakera caqligiina. Teeda kaleeto, hadday dadkii hore annagana naga fiicnaayeen oo naga asturnaayeen, maxaa loo waayay sawir adinka ah oo asturan?
Ilaa hadda album kastoo feedo qof timihii sawaariikhdii Ciraaq lagu duqeeyey iyo garan yaroo fiinaa naag xiranoo. Xataa teeda kale dadkii horeeto ma lahayn miya? Su-aal baa iga ahaatee, dadkii hore ii iyo aac maba lahayn miya? Maxay tahay wada alwaaxdan garamada xiranoo timaha xiranoo sawaariikhda Ciraaq lagu duqeeyey saa u wada eg oo guryaha idiin yaala haddii aad ahaydeen dad sharaf loos asturan? Niyoo naga daaya diinta annagaa keennay, annaga gadaasheen bay imaatay. Wixii akhwaankii iyo waxa ay annaga nala soo baxeen, ittaqullah yaa ukhti, annagaa nalaga bartay xabad roodhiyo laisku aroosay sidii basketballkii, waxa annagaa nalaga soo gaaray. Naga daaya marka bahashaa nagu badinine. Wallaahi bilaahi abiil baa anu ka qabaa. Dadkii hore ma asturnayn. Sanaxoo sanax gaar gruubkii la dhihi jiray wax asturnaa kuma jirin. Kulligood waxay wada ahaayeen Soomaaliya ha noolaato. Iga daaya cayaarta. Haa, thank you. Wallaahi billah waa runteed gabadhaa ii soo qortay kelmaddaas kuma celin karee. Recording bay intaa igu wadaan dhulku idinla xadreynay. By the way, wallaahi billahi tallaahi, I believe you, my friend. The long time ago people or the waayo waayo people in Somali, they was not astur, they was ciyaalziyo, because some people they have alwaax xabad and alwaax dabo and steel garan with the sawaariikhda Ciraaq lagu duqeeyey. Waxaa lagu leeyahay haddana jalbaab weyn inta la gashtaa lagu leeyahay, alla gabdhahan waxa isku dhadhajiyo hantaa xabadkii waxa maa iska daysaan habaryare, maa is asturtaan habaryare, maa Ilaahay ka baqdaan habaryare, maa sidaan samaysaan. Waa dadkii soo dhameeyey adduunka ka warano kulli ma iyo L iyo waxa loo wada egyahay W. Ii gooya dhawarheed waa idinka tegayaa. Haddadaan meelaa hortaaganahay suuqa waa inaan kala rabaa saa ujeedaan laandheeranimo. Marka intaa yar baa idiin sheekeynay. Maasha Allah, waa idiin xiisay. Waa mahadsanyihin dhammaan dadka iisoo tacsiyeeyey. Kulli nafsin daa'iqatul mowt. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I'm trying my best inaan isloosiiyo. Qof walbana geerida waa ku imaanaysaa. Waxaana dareemi kara qofkii hooyadiis waayey. Wallaahi sanadkan geerida aaday u badan tahay. 2021 waxyaabaha aan ku xasuusan doono waxaa ka mid ah I lost wiilka habaryarta ah u ahaa, Sahal Maxamed Maxamuud Sahal, oo lagu dilay Toronto. Walaashay curadii hooyaday iyo aabahay aa dhashay. Wiilka habaryarta u ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa ha u nuuriyo. Iyo hooyadayaan ku xasuusan doonaa in Yuusuf Cabdulla Geesood Xaaji Ciise ayaan ku xasuusan doonaa. 2021 waxaan waayay laba qof oo familkeyga ka mid ah, walaashay ila dhalatay isku aabanaa wiilkeedii iyo hooyaday, labadaba oo ay u dhexaysay. Asaga haddii wuxuu mootan yahay bil, hooyana waxay mootan tahay bil wax dhiman, waxba uma dhexayn, weegiyo bara u dhexeeyey. Marka walaasha Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Imagine wiilkaagii oo la dilay maanta oo 2 wiig kadibna hooyadaa la dhimatay, hooyadaa dhimatay. Hooyaday coronavirus ku dhacay. By the way, qaabka u dhimatay weli idinkama sheekeen. Hooyaday corona ku dhacay, waqti badanna ma jirnayn, 3 beriya jirnay, 3 beri, 3 days only jirnay. Kadibna naqaskaa ku xirmay hooyaday. Dee waa iska garanaysaa dadka waaweyn koronaha uu u daran yahay. Hooyaday naqaska markuu ku xirmay Garoway joogtay, isbitaalka Garow waa la dhigay, oxygen baa lagu xiray. Anigana waa laiga qariyey. Markii laiga qariyey hooyaday inay in naqas ku xirmay, habeenkii ay dhimatay xataa la iima sheegin. Waxaa la dhahay intuu waaga u baryaa hala sugo. Subaxdiyaa la ii sheegay barqa markay ahayd. Aniga saa ogtihiin baasiboorka weyn oo Maraykanka ma haysto, waxaan haystaa baasiboorka yar. Baasiboorka yar markaa haysatidna always mar kasta waxay kugu xirayaan inaa codsatid baasiboorkaas markaa baxaysid. Waa codsaday, laba jeero horena codsaday aan ku baxay, oo mar hooyaday ku aaday, marna Yurub aan ku aaday oo layga soo celiyey. Marka mar saddexaadkan markaa codsaday weli wuu ii xaraysan yahay. Haddana weli ma ka quusanin. Hadduu ii soo dhaco caawadan meel kale ma aadayo, waxaan aadayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan aado cimrada, kadibna aan hooyaday usoo cimreeyo, anigana aan soo cimraysto insha Allah. Balaankayga waa saas. Aniga iyo xaajigayga, Ilaah khayr ha siiyo, cimrigiisa ha dheereeyo. Siduu ani garabkayga u istaagana Ilaahay garabkiisa u istaago. Waa mahadsantihi. I don't wanna feel emotional. Waxaan rabay inaan idinku soo galo farxad. Marka khayraa idin rajeynaya. Haddaa maalmaha idinku yaryaraada iga raali ahaada. Waa soo noqona, waa soo noqona hadda ogaadaya. Oh, I'm coming back, I'm coming back. Wallahi ma maqnaanaya insha Allah. And Wax walba waa u dulqaataa, wax walba waa adkaystaa. Wax walba laba laba wax maahe, inta adduunyada wax kale wax kasta waa u dulqaataa. Walaa hooyaday markay jirato ma seexan jirin, waa ooyi jira 24 saac, because waxaa walaalahay inta waxaan ku joognaa Maraykan, by the way, lixaan ku joognaa, shan iga waaweyn iyo aniga. Walaalahayga kaleeto dhan way baxaan, markasta way aadaan. Aniga waa isciilkaambin jiray, because waxaan isdhihi jiray, waay adiga ah hooyada u aadi karin? Maba xataa marmaraa xataa maalmaalin intaa xanaaq waxaan dhihi jiray safaaradda intaa tagaa leeyahay. Aniga waxaan leeyahay waa shaqaystaa, waddankan waa joogaa, baabuuraan wataa, guriyaan ka deganahay, nolol kasta waa haystaa. Just nasiib wanaag waxaa dhacday markaa green cardka xaraystay, guriga aan deganahayn ka guuray si emergency, guri kale aan degay, green cardkayga iga dhumay. Kadibna waxaa dhacday mar labaadka inay iisoo diraan waqti badan ay qaadatay. Haddana ayadoo sidaas iiga maqan yahay, hooyadii waxay noqotay American citizen. American citizen markay noqotay, waxaa igu dhacday in maaragtay ay dhahaan hooyada hadday citizen qaadata, adigana aad tahay qof weyn oo da'daadii ay noqotay maaragtay 21 aadan jirin iyo wax ka yar, waa inaad maaragtay adigu gaar ahaan u soo xaraysataa sharciga Maraykanka. Ay kii green cardkii aan intaas sugayaba ay cancelaan oo dhahaan mid kaleba soo xarayso. Midkii labaada hadda xaraystay ii ogolaadeen, haddana still iisoo diri laayihiin. Iisoo duceeyay insha Allah inuu Ilaahay iiga soo qaado. Wax walbana kasoo qaadka Ilaahay iska leh. Dad badan ani sideeda camal ku dhacdaa jiro oo lawyero ay usoo qaadeen. Hadda lawyerka ani aan haysto wuu fiican yahay, so I hope inuu iiga soo qaado. Marka saasa marka I wish inaan hooyada u tegi lahaa oo soo arki lahaa. 2008 aa iigu dambeysay aan u tegay, mar dambana uma tegin, because mar kasta oo aan xaraysto way igu adkeeyaan. Haddana mar kastaa waddanka u baxo, sharcigaygaa dib usii dhaca. Mar kasta oo aan waddanka ka baxo Maraykan, sharcigaygaa dib u dhacay. Dadka saas ma fahansano. People don't understand that, because haddii aa waddanka ka baxdid 6 months ka badan haddii aa maqnaatid, dib uu kaaga dhacaa sharciga. Marka sidaas daraaddeed waxaan isku dayaa inaana waddanka ka bixin oo iska joogo. Marka waa idin salaamayaa. I love you guys. And wax laba waxa sheeka idiin wada, labada waxa aan u adkeysan karin waxay tahay, wallahi hooyaday inaa wax gaaraan waxaan isdhihi jira waa dhimanay, adduunyada ma noolaanaysa. I can't believe inaan noolahay oo caafimaad qabo oo soconayo. Taas aada waa u adkaystay. Midda kale, nabistaa nabcahay. Been hadduu qof iga sheego waa ooyaa. Saa hadda ka hor igu aragteen anuu ooynayo. Ma jecli in been la iga sheego. Waxaan sameeyey maanta oo dhan, xataa ilaahuma qof kow ka siiyo, ilaahuma qof dilo, haddii qofka iyo maanta oo dhan igu leeyahay Niciimo saana samaysay, waa iska qoslaa haddii wixii aan sameeyey ama raaligelin aan ka bixinaa. Laakiin haddii la inabo maanta ma laga seexanayo gurigaas dee. Hadda ka horaa xasuustaa gabar igu nabta saabuun ee igu tiri saabuun musqul taale, anoo yar, I think I was 15, 14. Waxay tiri Niciima saabuun Lux ma taqaani? Waxay dhahday Niciima qaadatay. Wallahi bilaa habeenkii dhan gurigaas lagama seexan, banaanka xataa waa fadhiistay. Hadda ka horna gabaraa bashqada gabadhaas wallahi ma ilooba adduunka, mana cafiyo, waa iska cafin doonaa one day. Laakiin gabadhaas Saambiya ku nooshaa, saaxiiba ahaan jirnay. Gabar kaleeta anigoo maraayo Jam Street, sheekaba sheeka ku imaataa.